Laba qori bay dhibayaan, labadii qorina waa layga qaaday, dhagxaantiina waa layga qaaday. Dhagxaantu dhibaatay nagu hayeen, wax gura waa doonaya. Anigu waan idinkoo soo gaadhin baan anigu wada daadiyey. Ani xaafaddu ha gurato, gurigayga xabad lagama hor qaadin. War miyay ugu timaadeen?
Aniga waxaa la gurtay 8 loodhoo dhagaxoo meesha yaalay baa la qaaday, raalli baan ku ahay. Taarar aan leeyahayna waa la dumiyey, raalli baan ku ahay. Markaa mahadnaq baannu dawladda u jeedinaynaa. Waxaannu leennahay waxa dhiman ee la calaamadiyeyna hana laga hor qaado.
Dadkan guryaha dhistay ee nin kastaaba uu isku xeeraya dhagaxa ee waddada xaniba ayaanu garanayn xaqa dariiqu leeyahay. Iyaguna waxaanu leenahay ka waantooba waxaas. Dariiqu waa kaa qurux badnaaday, waa kaa inoo wanaagsanaaday. Dhagaxu wax ma taro, biya uu kaa celiyaana waxba ku tari maayaan. Intaad dhibta aad dadka u geysanaysa iyo dadka waddada maraya ayuunbaad dhibaysaa, laakiin.
Annagoo ah dugsiga hoose dhexe ee Guryo Samaayo aanu ka qayb gallay, waxaan leeyahay ubadka in la baro muwaadinnimada oo ay dalka iyagu leeyihiin oo ay ka qayb qaataan waxqabadka degmadooda iyo halka iyo Somaliland oo dhanba dee inay iyagu leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan oo ay gartaan oo la jecleeyaan ayaan u soo kaxeeyey.
Anagoo guddoomiye ururka Abu Hureyra Charity Organization ah ayaan Cismaan Yuusuf waxaanu ka soo qayb gallay ololihii nadaafadeed oo aanu bil walba ka qayb gallo. Maxamed Moogo waanu ka qayb gallay. Waxaanu ka qayb gallay 60-ka Juun, insha Allah Koodbuurna waa kala qayb galaynaa. Waxaanu nahay urur samafala oo kala shaqeeya arrimaha bulshada wax kasta.